Madaxweynuhu ugu horeeyo oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo, arrintaas waa uga mahad celinaynaa. Haddii aniga hadda xaafadihiina hoosaan u kala bartay, haddii aad u xifaadsantaan Hor iyo Nugaal iyo Maxamuud Garaad iyo Faaraxa Garaad, bartii aad ku laabanaysaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. SSC ha noolaato! SSC ha guulaysato! Soomaali diidku ha dhaco! Midnimo diidku ha dhaco! Midnimadu ha guulaysato!
Aamin. Midnimada ha guuleysato.
Waa salaamantiin dhammaan
Soomaali diidkuna ha dhaco ma
kasoo qaybgalayaasha.
Caliyare, insha Allah.
Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabka uu halkan ku fadhiyo.
Guuleyso. Maasha Allah.
Intaa dabadeed, madax badan oo iga tun weyn baa meesha fadhisa. Hadalkaygu uu koobnaan doonaa. Waxaan maanta munaasabadan uga faa'iidaysanayaa inaan reer SSC kula dardaarmo midnimo.
Sax.
Sababtu waxa weeye, waxaad soo gasheen halgan dheer, Halgan oo dhiig ku daatay, wiilal badan oo dhaadheer oo cadcad aad ku weyseen yaad soo gasheen.
Midnimana deeqdo.
Halgankiinu halganada kale waa ka duwanaa, sababto ah wuxuu ahaa halgan ka dhashay dulmidiidnimo, halgan ay udubdhaxaad u ahaayeen dhallinyarada iyo haweenka.
Sax, maasha Allah.
Guusha maanta aad gaarteen waxaad ku gaarteen saddex qodob oo kala ah midnimada idinka dhexdiina ah,
Soomaalinimo. Midnimo.
wiilasha idin dhintay iyo taageerada aad ka hesheen ummadda Soomaaliyeed ee aad calankeeda calankooda ku hoos dhimanayseen.
Sax, good, waa run, taasaan been ahayn.
Maanta waxaa idin hor yaalla imtixaan weyn. Waa laydin aqoonsaday dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo, arrintaas waa uga mahad celinaynaa.
Maasha Allah, waa sax.
Waajib saaran ayuu ahaa.
Waajib saaran waay, laakiin
Abaalna waa uga haynaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, maanta imtixaan weyn ayaa idin hor yaalla. Maamulkiina waxaa la aqoonsadaa 2 sano oo keliya ah. Labada sano waxaa loo aqoonsaday in la eego sidaad u dhaqmaysaan, inaad haysan kartaan maamulkaas iyo inaadna haysan karin.
Wallahi waa runtii. Soomaalinimada intaad kusii jirtaan waa ku soconaysa.
Haddii aniga hadda xaafadihiina hoosaan u kala bartay, haddii aad u xifaadsantaan
Guulaad yeelanaysaa. Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad.
Hor iyo Nugaal iyo Maxamuud Garaad iyo Faaraxa Garaad, bartii aad ku laabanaysaa.
Waa run, midnimada deeqdo.
Dadkii hadda waa kala barto oo bahal baa lama kala yihahda, niman xisaabtooda iskugu toosantaha waa buuq badan kama jiro. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa oo idinkula dardaarmayaa oo idinkula dardaarmayaa midnimo.
Ishaysta. Gacan hal gacan. Midnimo.
Aad iyo aad ayaan idinku mahad celiya. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada iyo gabdhaha SSC oo aan aaminsanahay inay udhaxaad u ahaayeen halgankii la dhacay.
Yep.
SSC ha noolaato! SSC ha guulaysato!
Amiin, amiin.
Garaadadu ha guulaystaan!
Ilaah guule.
Dowladda federaalkana waa uga mahad celinaynaa aqoonsiga ay aqoonsatay maamulka. Wax qodobkii ugu muhiimsan ayaan iska iloobay. Waxaad hadda doorateen maamul. Maamulkaas waxaa laga yaabaa, maadaama kacdoonkii guulaystay uu shacabka ka yimid, in mararka qaar maamulkaas u qaato go'aano qaraar. Ku kalsoonaada maamulkiina. Qofka markaas xafiiska fadhiya waxaa u muuqanaya waxaan dadka shacabka u muuqan. Intaas waxaan rabaa inaan fursadda lagu faa'iidaysto. Waa mahadsantiin. SSC guulaysa.
Guuleysa, SSC ha guul.